Macalinka cadaalad uu helo inaan u hiilino. Hiilka aan u hiilinaynana waxay tahay in falka ciddii geysatay ee ku gardarootay ee ku xadgudubtay macalinka ee naftiisa dhaafisay in la helo.
Waxaan ku gaarnay in aan joojinno waxbarashada iskuullada iyo jaamacadaha muddo 3 maalmood ah.
Cambaaraynaynaa oon ka soo horjeednaa oon ka dhiidhinaynaa dhibka loo geystay macalinka Soomaaliyeed CD oo ay ka dhacday dhacdadii macalinka dhibka loogu geystay. Annagoo ah bahda waxbarashada qaybahooda kala duwan, waxaan cambaaraynaynaa oon ka soo horjeednaa oon ka dhiidhinaynaa dhibka loo geystay macalinka Soomaaliyeed, macalinka oo waxtar u leh bulshada ee laga sheekeeya hadda waxtarkiisa, la-aantiisna bulshadu aysan horumarkeeda uusan jiri lahayn, asagoo bidhaamiyihii wanaagga iyo horumarka iyo tacliinta iyo aqoonta ahaa in dhib loo geysto lagu abaalmariyay in nafta la seejiyo. Runtii waan ka xunnahay, aadaan uga xunnahay. Sida la sheegayna waxaan soo jeedinaynaa in macalinka cadaalad uu helo, inaan u hiilino. Hiilka aan u hiilinaynana waxay tahay in falka ciddii geysatay ee ku gardarootay ee ku xadgudubtay macalinka ee naftiisa dhaafisay in la helo, ayadana laga abaalmariyo ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacala. Intaan waxaa isu keentay waxay tahay oy la wadaagayaan macalinka Soomaaliyeed dhibka gaaray, waxana gubaayo ee isu keenkeenayna waxay tahay taas. Waxaan rajaynaynaa falalka noocan oo kale ee ugubka ah ee bulshadeena lagu aqoon ee maalmaha isu soo taraya runtii in wax laga qabtana hay-adaha ay khuseysaan usoo jeedinaynaa. Sidoo kalena waxaan insha Allahu tacaala laga bilaabo xilligan horeyna u jiray guddiyo waalid iyo dugsiyadii iyo maxaan ku dhaha waalidiintii inay wada shaqeeyaan, in la iska kaashado tarbiyada iyo tacliimta ardayga Soomaaliyeed, haddii ay tahay dugsi iyo hadday tahay jaamacad intaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay isku xirmaan oo ardaygii garaadkiisii, aqoontiisii, akhlaaqdiisii la isla kobciyo, la iska warhayo. Inta ardayga guriga uu joogane laga warhayo oo waalidkii mas-uuliyad ay saaran tahay, inta dugsiga uu joogana tarbiyada iyo tacliintii macallimiintu ay hayeen way sii hayaan. In la iskaashadana waan rajaynaynaa, wacyigelin joogtaane in la sameeyo oo falalka noocan oo kale ah ee ugubka ah ee nagu cusub een horey loo arki jirin, ee macallin dugsi inta loogu yimid lagu gardarooda nafta la dhaafsiyana inaysan dhicin hadda kadibna insha Allahu tacala waan rajaynaynaa. Guud ahaan macallimiinta Soomaaliyeedna runtii way sharfanaayeen, wayna sharfan yihiin, wayna sharfanaan doonaan. Xilli adagay adeegan hayeen, ayadoo caqliga uusan iyo qofka dalkan ku sugan uusan suuraysanayn, xilli dagaallo iyo colaad iyo abaaro ay jireen ayuu soo saaray quruxdan. Qof kasta oo magac iyo maqaam kale bulshada dhexdeedana waxaa soo baray macallin Soomaaliyeed. Aaday u mahadsan yihiin, Ilaahay miisaankooda xasanaadka ha u saaro. Sharaf iyo qadarin iyo tixgelin iyo qiimo gaaray mudan yihiin macallimiinta Soomaaliyeed oo adeeg runtii aad muhiima u hayo bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maanta bayaanka iyo maxaan ku dhahaa ay soo saarayeen bahda waxbarashada in hay-adaha dowladda ay u dhaganuglaadaan, ay maqlaan, ayna insha Allahu tacaala ku dhaqmaan hadduu Ilaahay idmo. Guud ahaan waxaan isaga wada tacsiyeynaynaa macallinkii naga baxay, Ustaad Cabdiraxmaan Macallow Abikar. Ilaahay u naxariisto, hoygiisa hoy jannaad Allaha ka dhigo, Firdows al Aclaa Ilaahay ha ku marti qaado, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Camalkiisii iyo shaqadii wanaagsanayd uu hayeyna Ilaahay sadaqa jaariya Allah uga dhigo. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala meel fiican inuu tegi doono hadduu Allah idmo. Sida markhaatiga laga yahay, macallin murabbi ahaa, maado kasta dhigaaye, ardaydiisa u fiicnaa, dugsiga u fiicnaa, mu'asasadii iyo hay-addii dugsiga maamuleysana u fiicnaa, oo xidig bidhaamaayo oo macallimiinta ka dhex bidhaamayo ah. Runtii waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala asaga iyo inta kale adeega bulshada u haysay oo macallimiinta Soomaaliyeeda camalkooda wanaagsan inuu Ilaahay ka abaalmariyo. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum.
Marka ugu horreysa waxaan tacsi tiiraanyale u diraynaa oo aad aad i culus guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda waxbarashada oo ay uga horeeyaan macallimiinta Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, gaar ahaan iskoolka CD iyo macallimiintiisa iyo maamulkiisa iyo waalidiintiisa iyo dhammaan iskuulka CD dadka ka shaqeeya oo dhan iyo mu'asasadooda. Falka dhacay oo macallinkaa lagu dilay ma aha fal caadi ah, fal aad u foolxun weeye. Macallinkii oo iskuulkii jooga oo dadkii waxbaraya in intii loo yimaado halkaas ardada dhexdooda iyo macallimiinta dhexdooda iyo maamulka hortiisa lagu dilo, fal sahlan maaha, war fal Aad iyo aad u xun weeye. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa falkaas wixii geystay. Waxaanan codsanaynaa oon ka codsanaynaa laamaha amniga in dembiilaha gacankudhiiglaha ah la soo qabto, meel kastuu galana laga dabagalo, la soo qabto, cadaaladdana la horgeeyo, wuxuu mudan yahayna la mariyo, si ayna ugu dhiiran kuwa kale ee xunxun in ay falkaasoo kale oo foosha xun ay ku gacaan, oo qofka dadka waxbaraya ee indhihii ummadda ah oo jahliga la dagaalaya oo dadka waxbaraya inay saasoo kale ugu dhiirtaan sidaas sahlan ee foosha xun inay u dilaan, si ay uga waantoomaan oo ayna mar dambe u dhicin. In ninkaas wax dilay lasoo qabto, cadaaladdana la horgeeyo, saasaan ku baaqaynaa. Guud ahaan dowladda Soomaaliya saasaan ugu baaqaynaa. Ugu dambayntii, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba tacsi ballaaran u diraynaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan bahda waxbarashada oo ay ugu horreeyaan macallimiinta Soomaaliyeed oo falkaa xun ee argagaxa leh uu ku dhacay oo macallin Soomaaliyeed si toosa loogu geystay. Anoo ku hadlayaa afka macallimiinta Soomaaliyeed, waxaan leeyahay macallimiinay, macallinkeenna Allah u naxariisto, sabir iyo iimaanna Allah naga siiyo. Guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in falalka noocaasa oo macallimiinta loo geynayo oo loogu qastayo oo foosha xun in laga taxadaro oo laga fogaado oo la ilaaliyo macallinka, in meel uu joogaba la ilaaliyo macallinka, hadduu guri joogo iyo hadduu iskuul joogo iyo hadduu bulshada dhexdeeda la joogaba, macallinka in la ixtiraamo oo la ilaaliyo oo aan siino ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo, li'annahu waa midka dadkeenna waxbaraya oo jahliga ka saaraya oo qof kasta oo fiican oo ummadda u adeegaya, laga soo bilaabo madaxweyne ilaa ka u hooseeya, midka waxbaray ee wax soo saaray ee dadka quruxda iyo sharaftaa le soo saaray wey. Marka qofkii qiimahaa lahaa inaan xumaan intaa leeg ula bareerno waxaan la aqbali karin weeye. Aad baan uga xunnahay, aadna waanu cambaaraynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in dembiilaha lasoo qabto, cadaaladda la horgeeyo.
Waxaan bilaabayaa war-saxaafadeedkii. Bismillahi raxmaani raxiim. Midowga Bahda Waxbarashada Soomaaliyeed, war-saxaafadeed. Bahweynta waxbarashada Soomaaliyeed waxa ay aad uga xun yihiin kana tacsiyeynayaan dilkii argagaxa lahaa ee loo geystay macallin Cabdiraxmaan Maclow Abikar oo ka mid ahaa barayaasha dugsiga Maxamed Xirsi Nuur Siidi ee magaalada Muqdisho. Waxayna murugada la qaybsanayaan qoyska, ehelka, ardayda, macallimiinta, maamulka, bahweynta waxbarashada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxayna cambaaraynayaan dadkii ka dambeeyey dhibaatada aadka u foosha xun ee ka dhacday dugsigaas gudihiisa, kaas oo ahaa fal argagax leh, saameyn aad u xunna ku yeeshay ardaydii, macallimiintii, maamulkii dugsiga, bahda waxbarashada iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Bahda waxbarashadu waxa ay dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan laamaha amniga iyo kuwa garsoorka, ka codsanayaan in ay soo qabtaan dembiilihii geystay dilka. Ugu dambayn, bahda waxbarashada dalka oo ka dhiidhinaysa dhibaatadii dhacday, garab istaagna u muujinaysa macallinka Soomaaliyeed, waxaan go'aan ku gaarnay in aan joojinno waxbarashada iskuullada iyo jaamacadaha muddo 3 maalmood ah oo ka bilaabanaysa maalinta Sabtida oo bishu ay tahay 17-da Febraayo 2024, loogana fadhiyo dowladda soo qabashada dembiilaha. Wabilaahi towfiiq, alxamdulilah, asalaamu calaykum.